Singapore waa dal tusaale u noqon kara waddan walba oo ay xaaladiisu meel hoose ka soo bilaabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastood noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Kobci Maskaxdaada ee la soco wadamada caalamka taariikhdooda. Hadduu Allah subxaana wa tacaala ka raali noqdo, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij toddobaadlaa, toddobaadkiiba xilligan oo kaleeti aad kala socotaan channelka Warsan TV. Barnaamijkan quruxda badan leh waxaa idiin soo diyaariyey Liibaan.
Mahadsanid, Jaamac. Singapore waa waddan tusaale dhammaystiran u noqon kara waddan kasta oo ay xaaladiisu meel xun ka soo bilaabatay amaba hadda la dabaalanaya mawjado xambaarsan faqri, dowlad xumi, gacan hoorsi iyo waxtar la'aan. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, sidee ayay jasiiraddii kaneecada badnayd Maleysiyana ceyrisay kana saartay midowgeedii, hadda u noqotay waddan ka mid ah dunida koowaad? Yaase dhabaha guusha gaarsiiyey? Maxaase ka baran karnaa annagu ka Soomaali ahaan? Haddaba aan kuu jawaabe. Singapore waa dal yar oo hal magaalo ah, city ama state, kaasoo ah jasiirad yar oo dhacda koonfur bari qaaradda Asia, waana dal baaxad ahaan yar oo ku fadhiya bad yar oo dhan 722 kilomitir oo wareeg ah. Magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania ayaana baaxad ahaan ka weyn waddanka Singapore. Singapore waa jasiirad kaabiga ku haysa Malaysia. Dadka waddanka deganna waa Chinese, Malay iyo Hindi. Haddaba markii ay Britain ka xoroobeen ayay go'aansadeen inay la midoobaan Malaysia oo ay markaa u arkayeen dal ay isku dad yihiin. Sanadii 1963-kii ayay la midoobeen Malaysia, iyaga oo markaa noqday dal qura, balse nasiib darro awgeed 2 sano kadib baarlamaankii Malaysia ayaa u codeeyey inay Singapore ka go'do, iyaga oo xilligaa ku liidayay Singapore markaa inay ahayd jasiirad yar oo kaneeco badan, dad sabool ahina ay ku noolaayeen, taasoo xilligaa aan wax faa'iido ahi ugu jirin Malaysia. Xilligaa haddaba Singapore waxa ay u ahayd xilligii ugu xumaa. Waxaa ceyriyey dad kuwii iyaga markaa ugu dhowaa. Lee Kuan Yew oo isagu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, waxa uuna u tafaxaytay sidii uu Singapore uga saari lahaa duruufta adag ugana mid dhigi lahaa wadamada ugu hodansan dunida. Lee muddo badan ayuu arrinkaasi ku mashquulsanaa, dalkana kama uusan bixin. Waxa ay taariikhdu xustaa inuu socdaalkiisii ugu horreeyey ee dibadda ah sameeyey sanadii 1973-kii, muddo 8 sano ah kadib oo uu dalka ku sugnaa. Lee haddaba sanadii 1990-kii ayuu xilka ka degay, isaga oo markaa loo aqoonsaday inuu yahay aabihii waddanka, wuxuuna sabab u noqday Singapore inay noqoto maanta xarun caalami ah oo hooy u ah waxbarashada, madadaalada, dhaqaalaha, daryeelka caafimaadka, ra'sumaalka, hal abuurka, saadka, wax soo saarka, tiknolojiyadda, dalxiiska, ganacsiga iyo weliba gaadiidka. Waddanku waxa uu ku jiraa heerka caalamiga ah, waxaana loo aqoonsaday Singapore inay tahay dal haysta tiknolojiyadda ugu sarreysa oo aan mar waliba la waayin. Singapore waa dal ay ku kulmeen hay-adaha iyo shirkadaha ugu waaweyn dunida, waxaana lagu qabtaa shirarka caalamiga ah. Singapore waa dalka leh maalgelinta ugu wanaagsan dunida. Singapore waa dal aad u qurux badan, sidoo kalena waa dalka ugu ammaanka badan dunida. Waa dal leh dhaqaalaha ugu furfuran caalamka, waxaana uu kaalinta saddexaad kaga jiraa wadamada ugu musuq maasuqa yar dunida. Waa dalka uu ku yaallo suuqa saddexaad ee sarifka caalamka ugu weyn. Dalku waxaa wax khayraadahi ma lahan oo xitaa ma lahan dhulbeereed ay wax ku beertaan. Qudaarta laga isticmaalo oo dhan waddankaasi waa mid dibadda kaga timaada, sidoo kalena ciidda wax lagu dhiso xitaa dibadda ayay ka keensadaan. Sidaasi oo ay tahayna waa dhul cagaar ah oo ay ku yaalaan daaraha ugu dhaadheer uguna quruxda badan dunida. Sidoo kale waa xarunta saddexaad ee ganacsiga dunida iyo xarunta saddexaad ee shidaalka dunida lagu nadiifiyo, waana dalka shanaad ee ugu hal abuurka sarreeya caalamka, sidoo kalena leh dekadda labaad ee ugu mashquulka badan caalamka. Singapore waa magaalada ugu nolosha qaalisan dunida. Dekadda Singapore waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hormuudka dekadaha caalamka. Sidoo kalena garoonka diyaaradaha Changi ee Singapore waa kan isagu ugu wanaagsan caalamka. Diyaaradda Singapore Airlines Ayaa noqotay diyaaraddii ugu wanaagsanayd dunida, waxaana mar loo doortay inay tahay diyaaradda caalamka ugu wanaagsan. Dhinaca horumarka aadanaha, Singapore waa dalka sagaalaad ee caalamka ugu horeeya. Wadanka waa dal ka mid ah kuwa dhaqaalaha ugu horeeya caalamka. Dhaqaalaha dalka waxa uu kor u dhaafay 370 bilyan, waxaana uu ka mid yahay 30-ka dal ee iyagu ugu horeeya dunida, waana dalka saddexaad ee ugu hodansan dunida. Dakhli sanadeedka haddaba soo gala dadka Singaboriyiinta ahi waa 98,000 sanadkii, waana dal aad ugu horumaray hanaanka waxbarashada. Jaamacadda Singapore waa jaamacadda ugu wanaagsan guud ahaan jaamacadaha ka jira qaaradda Asia. Sidoo kale daryeelka caafimaadka ayaa isna ah mid aad u wanaagsan. Waddanka waxaa ku nool 5.7 milyan oo qof. 39% dadkaasi waa dad ajnebi ah oo iyaga degan uun waddankaasi kana shaqaysta. Afar luqadood oo rasmi ah ayaa looga hadlaa, kuwaasi oo kale ah English, Malay, Nordaaniga iyo luqadda Taamilka. Waddankii haddaba la ceyriyey ee kaneecada iyo faqriga hooyga u ahaa ayaa maanta waxa uu hormuud u yahay dhaqaalaha, tiknolojiyadda, aqoonta iyo hal abuurka dunida, waxaana heerkaas gaarsiiyey nin loo arko inuu ahaa hogaamiyihii ugu wanaagsanaa qarnigii 20aad, waa Lee Kuan Yew. Singapore waa tusaale dal kasta oo xaaladiisu kasoo bilaabatay meel liidata, waana tusaale dunida ay eegato. Bal aan ku weydiiye, haddii aan nahay Soomaali, innagu maxaynu ka baran karnaa arrinta Singapore?